Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan dabcan idin ogeysiin ama idinku wargelinaa taxanaha Arday wada sugaya musalsalka caanka ah. Ugu dambeyntii caawa ayuu bilowday. Qofkii daawan kara wuxuu dabcan ka socdaa Bila Media, gaar ahaan markii la fiiriyay Bila Drama kale, channelka shanaad ayaa dabcan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika laga daawanaya. Sidoo kalena marka la fiiriyo ku-celiskiisa Bila TV aad lagu soo celinaa kanaalka saddexaad iyo YouTube channelka ee dabcan iska leeyihiin Bila TV. Intaba waa ka daawan kartiin 9ka PM hadduu Alleydmo. Sidaas ayuu dabcan noogu bilaabay musalsalkii in badan aan sugayn ama taxanaha hirgale, oo aan isla qiimeyn doona, kadibna arki doona sida uu noqon doono qaabkiisa iyo sida sheekada loo dhigay. Taasoo wargelin guuda ku aadan inuu noo bilaabo taxanaha Arday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa abaalmarinta caanka ee Filmfare Awardsna caawa way socotaa, waa la bilaaba mar hore. Waxaa la bilaaba bixinta qeybaha technical awardska. Qofkii heli kara Colors TV uu ka daawan karaa ama Jio Cinema OTT-ga. Saa darteed marka Filmfare Awardsna waa la bixinaya, qeybaha technicalka lasii bixinaya. Dad badanna meesha waa isugu imaaday. Govindo kale iyo antan la waay goobtu imaaday. Salman Khan waa joogay, dhalinyarada maanta waa joogaan, Tiger Shroff, looma kala harin. Keliya waxaa maqan tiimka dabcan filimka sameeyeen The Kashmir Files oo directorka ugu horay Vivek Agnihotri iyo sidoo kale producerka. Waxay dhaheenba Filmfare waa qaandaceena, sababta ee toddoba category loo magacaaba filimka inuu tartamayo, laakiin hal qof oo laga casuumi ma jirto, directorkii filimkii, producerka xitaa. Filmfare taas ceebay ku noqotay, maadaama aysan shaqsiyaal awood badan ahayn, maba aysan tixgelin. Haddana ceeba Filmfare ku tahay. Dadaa dhahday, aan ku celiyo, dadaa dhahdeen dabcan waxaa tihiin tartamayaal, filimkiina waa aqoonsanay, toddoba category insina u tartama, haddana marnaba aadan ku wargelin dhihin dabcan waxaa idin haynaa tartankaas kasoo qayb gala, maybe laga yaaba inay ku guuleystaan. Hadday guuleystaan yaa la guddoonsiina biladii? Directorkii, producerkiiba dabcan invitation looma dira. Marka xoogaa murankaas uu iska jiraa. Filmfare Awards waa arki doonaa cidda caawa ku guuleysta insha Allah. Maalinta beritaan soo qaadan doonaa guuleystayaasha ama winnerska, atooryaasha, atrishooyinka biladaha dambene ama biladaha waaweyn qeybaha dambe caawa la bixin doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor. Filimka Tu Jhoothi Main Makkaar 50 maalmood iyo masraxa saaran, 50 days ayuu dhamaystay. Inkastoo filimkan uu noqdo mashruuc guuleysto average, haddana Luv Ranjan filimkan uu sameeyey romcom qof kastaa kale wuxuu soo baxay 8dii Maarso, ilaa iminka wuxuu dhamaystay 50 cisho tiyaatarada saaran. Waxay u badantahay toddobaadka dambe in mashruucan ugu dambeyntii aan ka daawan doono OTT-ga. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan soo baxay oo guul rasmi loo xaqiijiyay. Pathaan kadib waa filimka labaad ee guuleystay. Mashruucan waxaan ka warqabnaa ganacsigiisa haatan 200 karoor ku dhawaad ama uu gaaray, sida tiimkas kale shaaca ka qaadan. Waxay dhaheen 222 karoor soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xaray in ka badan 140 karoor lacagta nadiifka ah, canshuurta koorna 175 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu ku dhaweeyay 50 karoor. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Laakiin box office Hindi waxay dhahen waa filim guuleystay oo ganacsigiisa dabcan 125 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xaray, ilaa iyo 140 karoor ama 45 karoorna gaaraya gross moneyga, worldwide grossna ku dhow 200 karoor. Si kastaba ahaatee filimkan wuu guuleystay, waxaana wax weyne in 50 cisho tiyaatarada uu saarayay, taasoo ay ka dhigantay acceptance inuu ka helay populationka ama shacabka oo ay aqbaleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka innaba caadimaha teaserka laga soo bandhigay filimka Mark Antony. Vishal wuu soo laabtay. Kan waxaa isleeyahay Vishal hadduu u guuleysan waayo, director iska noqdo, film sameynta iska daayay. Sidoo kalena waxaa garab siinaya actorka lagu magacaaba SD Surya oo aan loo geli karin siduu ugu xararkiyay, asigana waa yaabaysaa. Vishal iyo Surya iskaashanaya. Waxaa isleeyahay mashruucan meel u socdaa, fariinta gangsterku ka hadlaa iyo waqtiyada hor in la joogo iyo waqtigan hadda dhow casriga ah. Sidoo kaletana GV Prakash muusigada uu garaacay innaba caadi maahan. Sunilkii Telugu lagu yaqaano door muhiim uu ku leeyahay. Waa filim fariin gangster waqtiga hore waqtigan xilligan la joogo laisku dhexdare ah, laba waqti ka hadlaya, time travel, innaba caadi maaha. SD Surya aga yaabay siduu u xarakeena Vishalna ka badana qamarjinimada labada door uu ku matala, isagoo mar wiil yar ah iyo asagoo nin weyn oo garlow qamarji qof kastoo ka hor imaada dilaya. Marka teaserka laga soo bandhigay Mark Antony waa iga gadaya filimkana. Thalapathy Vijay maanta baraha bulshada soo dhigay oo dabcan si rasmi shaaca kaga qaata teaserkan soo bandhigay. Kan waaba goosgoos caadiya, sababto ee 2 daqiiqo iyo 21 ilbiriqs teaser soconaya intee lagu arko? Waa introduction la marayo. Kolley waxaan isleeyahay filimkan waa diyaarsan yahay, dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Adhik Ravichandran ninka lagu magacaabo wuxuu ka yahay director, S Vinod Kumarna wuxuu ka yahay producer. Bartan Zaki Media waa soo dhigay, xitaa community, qaybta community waa ka daawan kartiin teaserkan kala kacsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kartik Aaryan ayaa waxa laga weydiiyey haddii uu sameynaya filimkii Tezaab ee Anil Kapoor sameeyey 88dii, sidoo kalena ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, inuu ku celinayo mashruucan. Waa dabcan blockbuster taariikhi ah. Madhuri Dixit kaalinteeda qaadatay, sidoo kale Jackie Bana door muhiima ku lahay, Anil Kapoor markasta lagu xasuusto. Haddaba Kartik Aaryan wuxuu leeyahay sheekadaas way jirtaa, laakiin official ma ahan. Marka koowaad waxaa loo bandhigay Ranveer Singh, laakiin waxaa leeyahay haatan tiimka filimkan iskale oo remake dib ahaan dib ugu celinayaan waxay la xiriireen Kartik Aaryan oo dabcan filimkan waa ka helay, waan sugan doonaa, laakiin wuxuu dhahay run ma ahan In aan sameynayo wax kasta waqtiga u baahan inuu ka dhawaajiyo. Wiilkan wuu beeniyay sheekooyin ku aadan haatan inuu sameynayo. Ninkan cindag waaye, wuxuu soo wadaa Satya Prem Ki Katha oo la sameynaya Kiara Advani oo soo baxay 29-ka bishan Juun. Wuxuu haystaa, sidaan ka warqabno, Aashiqui 3 haystaa, Bhool Bhulaiyaa 3 haystaa. Marka wuxuu leeyahay, bal intaanan kasoo faaruq kadib ayaan caddeyn doonaa in Tezaab aan sameynayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo, sidoo kaleetana xiise badan. Directorka lagu magacaaba Siddharth Anand, kadib markii uu sameeyey filimkii Pathaan oo all time blockbuster noqda, haatan waxaa le wuxuu noqday filim sameeyaha lagu baaday goobka badanya. Xitaa shirkada caalamiya soo dalbadeen, sida Netflix waxay u bandhigeen heshiis ku aadan noo sameeyey filim taxana series action ah. Sidoo kale shirkado kala duwan waxay usoo bandhigeen mashaariic kala duwan, laakiin ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay oo keliya filimka Fighter Hrithik Roshan haatan u sameynayo. Kadibna wuxuu gudageli doonaa mashruuca weyn oo saaxiibada qiimo badan u sameynaya Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan ku xifaaltamayeen ee loo yaqaano Tiger vs Pathaan ayuu sameyn doonaa. Saa darteed wuxuu leeyahay aad aan ugu faraxsanay aqoonsiga caalamigan hele, shirkadaha kala duwan ila soo xiriireen. Wuxuu leeyahay mashquulkan ku jira macquul maahan, laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda hadda waxay tahay howlaha ii yaalo inaan iska dhamaystiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan ii muuqdo, filimka Thalapathy Vijay hogaamiye Leo oo jadwalkiisii labaad lagu soo duuba dhankaasi Kashmiira. Ka warqaban muddo la joogay, haatan jadwal kale oo xiiso badan la ambaqaadi doonaa 1-da bisha May, sababta 2 toddobaad iyo ka badan ayaa nasteen Vijay iyo tiimkiisa. Sidoo kale directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj wuxuu sheegay jadwalka in loo kala kici doono uu noqon doono kii ugu dambeeyay oo filimkan lagu dhammaystiri doono ilaa iyo dabcan dabyaaqada bisha Juun la wadi doono. Filimkan Sunday Dude ayaa dabcan laadar awood badan ka ah, Trisha ku jirta, Arjun Sarja, rag badana kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kaletana mashruucan wuxuu ka mid yahay kuwa aad iyo aadka loo sugayay. Vijay waxaa la xitaa gabadha lagu magacaaba Trisha waqtigiisii, sababta waxay xayeysiin u sameynaysaa filimkeeda Ponniyin Selvan. 2 todobaad ugu dambeys ku mashquulsan, laakiin hadda Ponniyin Selvan Part 2 maalinta beritu soo baxa. Saa darteed 1-da bisha May shaqada waxaa bilaaban doonta Leo, big blockbuster oo filimkan u egyahay sida loo hadalhay lacagaha lagu gato horaan ka sheekeynay. Sidoo kalena shirkadda Seven Green Studio ayaa dabcan Seven Screen Studio maalgelinayso. Waxaa la daawan doonaa hadduu Al idmo 19-ka Octoobar dabyaaqada sanadkan. Kani waa pan India movie. Dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu filimkiisa sheekooyinka laga daabaco ku aadan dib u dhaca ku yimaada dhanka dabcan duubistii shaqada waxaa beeniyay producerka lagu magaca Naga Vamsi. Wuxuu dhahay suldaanka ma aha shaqsi waqtigeena ku ciyaaraya. Wuxuu dhahay fasaxyadu ku maqnaa waa waqtigaan ogeen. Sidoo kalena wuxuu dhahay anagana waxaan diyaarinay shaqo gaar oo ku aadan goobihii setka filimka lagu duubi lahay. Saa darteed Naga Vamsi wuxuu leeyahay baraha bulshada waxa lagu faafinayo ku aadan in mashruuca Mahesh Babu uu ragaadinayo wax ka jirta ma lahan. Dhowaanna wuxuu sheegay shaqada filimka in la amba qaadi doono. Dadka baraha bulsho adeegsadan wuxuu ka codsaday inay joojiyaan filimkan xumaantay ka faafinayaan. Sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday waqtigii loogu talagalay oo ah dabcan 12-ka Janaayo 2023 feestada Sankranti mashruucan daawash ahaan la daawan doono oo dib uusan kaga dhicin. Saa darteed marka suldaanka waxaa le dhowaan ayuu set kusoo laaban, waxba kama jirta sheekada ku aadane in filimkan dabcan Mahesh Babu uu xayiran yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka wiilka haatan waqtiga fiican ku jira Sai Dharam Tej oo filimkiisa Virupaksha superhit noqda, blockbuster u socdo. Mashruuciisa xiga dabcan haatan ayaa shaaca laga qaad inuu sameyn doono. Sidoo kale tan wiilkan aad ugu raaxaysanaa jawiga uu ku jiro. Waxaan ka warqabnaa filimka uu soo wado oo asiga iyo dabcan isla sameynaya saaxiibada qiimaha badan adeerkiis Pawan Kalyan in haatan mashruucan uu diyaarsan yahay, bisha May shaqa ahaan lasoo gabagabeynayo. Sidoo kale tan waxaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday bisha July dabyaaqadee. Saa darteed mashruucan haatan waxaa loo bixiyey, sida shaaca laga qaaday, Raja ayaa loo bixiyey. Marka horena waxaa loogu yeeraa, sidaan ka warqabno, BKSDT oo laga soo gaabay labada magac Pawan Kalyan iyo Sai Dharam Tej. Filimkana dabcan waxaa sheeg ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Tamiilka lagu magacaabo Vinodaya Sitham, kaasoo leey dabcan Pawan Kalyan garab uu siin doonaa. Sai Dharam Tej ayaa filimka hogaamiye dhammaystiranka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Raveena Tandon. Waxay tira waxaan u dhimanaa ama aan sugi lahaa inaan bilaabo KGF Chapter 3. Waxay tira waxay soo gaartay fariinta iiga timaaday Prashanth Neel oo directorka filimka taxanaha KGF sameeye. Wuxuu dhahay isdiyaari, dhowaan waxaan bilaabi doonaa KGF 3. Waxaan ka warqabnaa KGF Chapter 1 kuma aysan ku jirin Raveena Tandon, laakiin Chapter 2 waa lagu soo daray gabadha 48 jirka ah oo ku matalaysa ra-iisul wasaaraha Hindiya. Xilligaasna awood badan ayay filimkaas kusoo bandhigtay. Haddana waxay leedahay waxaan sugi lahay amba qaadista KGF Chapter 3, ayadoo dhowaan ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Padma Shri Award oo ay dowladda Hindiya siisay, waana dabcan bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Waxaana lagu siiyey socdaalka fanka Hindiya muddada dheer kusoo jirtay iyo contribution ay ku leedahay. Marka Raveena Tandon haatan waxay sii iftiiminaysaa in KGF Chapter 3 dhowaan la bilaabi doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.